Wada sheekaysiga ayaa dib baan u qaaday ayaa maanta qaadan doonaa. Marka inaad iska fiiriso cashirka nafsiga, waqtiga iyo ficilka aan qaadanay, isku dhejiskooda sida la iskugu dhejinaa, inaad xasuusato mise aqoon u lahaato. Haddaan cashirkaas fahmin, ku laabo cashirkaas, faham cashirada ka horeeyo cashirkan waay. Marka wada sheekaysiga marka wuxuu kusoo gaabiyey waa ujeedin, wuxuu u badan yihiin su-aal jawaab, su-aal jawaab, qof asaga iska hadlaya iyo qof lala hadlayo. Marka laga yaabo haddii cashirkaas nafsiga iyo waqtiga ficilka la isku dhejinaya aad soo qaadatay in oo adiga isku macnay karto cashirka, eraya dhifa kugu cusub moogiye oo ku jiro wada sheekaysiga. Marka aan akrino: mazungumzo. Mazungumzo, mazungumzo waxaa waaye wada sheekaysi mise conversation dadka si u yaqaanin. Baina ya, baina ya, u dhexeeyo, polisi askari, na raia iyo shacab, qof shacab aha. Raia waa qof shacbi, polisi iyo raia ayuu ka dhexeeya. Askariga hadalka bilaaba marka wuxuu dhahay: wewe adiga, simama istaag. Calaamadaas meesha saaran waa calaamatu mutacajab. Swahili waxaa lagu dhahaa alama ya mshangao. Waa arki doonaa calaamadahaas, cashir ahaan u qaadan doonaa. Mbona maxaa mise kwa nini maxaa, nisimame aan u istaaga, maxaan u istaaga? Meeshan haddii aad aragto eeda isku bedeshay, wax sababaya idin sheegaa. Marka wax sababaya waxaa waaye, meeshan haddii aad aragto nimesimama, nimesimama, waan istaagay. Ni aa meeshaan ku jirto, waqtiyaa meeshaan ku jiro. Waqtigan waqtiga inaa aqoon lahayd kaa rabaa, ilan cashaa soo qaadanaya waaye. Meedan waa waqti diri lasoo dhaafay. Meeshan waqtiga ku jiro. Haddii waqtiga meeshan aan ka bixiyo, tanna meesha way ka baxee. Waa isfahanaa maleyna. Meeshaan eedan wax sababaya waqtiga meeshaan ka maqan waa nimesimama. Taas ficilka caadiga waaye. Nime, nida nafsiga, meeda waqtiga hadda soo dhaafay, simamana ficilka. Laakiin waqtigaa meesha ka maqan. Haddii waqti oo meesha ka maqan yahay, ficil walbo ficilada aa u dambeeyo, toka, enda, toa, kulli waxaan gadaal waxay ka noqonaya hadhow e marka waqtiga oo meeshaan ka maqan yahay. Cashirka nafsiga, waqtiga iyo ficilka haddaa fahmin, ku laabo. Awoodna marka. Mbona maxaa, nisimame aan u istaaga? Nimesema waxaan dhahay, simama istaag, na sitarudia tena ma ku soo celin dooni mar kale. Ereyga rudia aan ku celinay, sitarudia ma ku soo celin dooni, tena mar kale. Sawa afande. Afande waxaa loo isticmaalaa askari camal waay. Sawa afande, ay askari, nimesimama waan istaagay. Umetoka wapi? Xagee ka imaaday? Umetoka wapi? Xagee ka imaaday? Nimetoka waxaan ka imaaday, uwanja garoonka. Nimetoka waxaan ka imaaday, uwanja garoonka. Unaenda wapi? Xagee u socotaa? Meesha waxaa dhihi kartaa unaelekea wapi? Unaelekea wapi? Xagee u socotaa? Ninaelekea hadhow leedahay marka mise naelekea. Meeshaan waa soo gaabiyey, naenda aa dhahay. Haddii cashirka nafsiga, waqtiga, ficilka qofka soo qaata, hadhow wuxuu dhahaa ninaenda. Saasaana kasii saxsan, ileen waa nafsiga, waqtiga iyo ficilka. Laakiin kuwan marka waqti hadda la jooga aa haysato, waxaa kusoo gaabi kartaa naenda. Intaad dhihi lahayd ninaenda, waxaa kusoo gaabi kartaa naenda. Laakiin waqtigan xaadirka ee wakati uliopo bis aa loo isticmaala. Haya, naenda nyumbani, waxaan u socdaa guriga. Kwa nini maxaa, unaongea u hadlaysaa, na hasira xanaaq ugu hadlaysaa? Wewe adiga, ni nani yaa tahay? Askariga weydiinaya.
Kwa nini iyo mbona marka isku macno. Kwa nini maxaa unaongea na hasira, xanaaq aad ugu hadlaysaa? Wewe adiga ni nani, yaa tahay? Mimi aniga ni waxaan ahay raia, shacab ayaan ahay. Kwa hivyo haddaad tahay so, kwa hivyo so haddaad tahayna, toa soo bixi kitambulisho, sharciga soo bixi. Askarigu waxaan marka calaamatu mutacajib daba saaran, alama ya mshangao. Toa kitambulisho, soo bixi sharcigaaga. Kiko nyumbani, guriga ayuu yahay. Dad ayaa meeshan waxay dhahaan iko nyumbani. Iko nyumbani waa dhihi kartaa, laakiin sharciyan ereygan kiyo ka bilaabana, kiidaasaa ku soconaya. Marka haddii lagu weydiiyo kiti camal, kursiga, kiti, dada waxay dhahaan kiti iko wapi, kursiga aawe? Kiti kiko aa laga rabaa. Ida waxaa loo isticmaalaa waxaanan laf lahayn, aanan ka naf aan lahayn, aanan ka bilaabanaynin ki. Waxaan naf lahayn oo ki ka bilaabanayana kiidaas ayaa ku soconaya. Waa cashiraan ka gaari doona, waa qaadayna. Markuu dhahay gurigu yaalaa, sharciga gurigu jiraa, waxaa lagu dhahay panda fuul, gaari gaariga. Wuxuu ku dhahay sawa, haye. Marka qofkan qof sharci haysta waa oo isku kalsoon yahay, soo askariga ula hadlayo qof isku kalsoon. Marka waxaa idinka raba waxa waaye cashirka siduu yahay inaa xifdiso, isku day erayadan. Unaenda wapi qasab maahan in wada sheekaysan ku dhex isticmaasho. Qofaa weydii kartaa, qof socdaa dhihi kartaa unaenda wapi, xaggee u socotaa, meeshii meeshaas adiga u socdaa oo ku dhahaa sidan. Marka cashirka intaas ayuu noogu ogyahay. Wabilaahi